Saaxiibayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalkan maanta waa muuqaalkii labaad ee aan ka duumayo kambaniga Delmar Energy. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa qaabka la isku diiwaangeliyo, qaabka lacagta loogu soo shubto iyo qaabka markaas loo doorto qorshayaasha markaas aad doonaysa inaad maalgashatid mid ka mid ah planiska loogu talagalay kambanigan in la maalgashado, sida qaabka loo doorto iyo qaabka loo maalgashado. Marka inahaas saddexda qodob baa markaa barnaamijka kusoo koobi doonaa. Intaana muuqaalka bilaabin, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka share garaysid, like taabatid, suu markaa u gaadho meel fog. Ugu horeyn markaas haddaan xog yaro kooban markaas companiga Dalmar idinka siiyo, waxaa laga yaabaa markaas dad cusub inay daawanayaan muuqaalkan. Horta muuqaal hore ayaan hore uga duubay, muuqaalkaas oon ku sharaxayo Dalmark wuxuu yahay iyo qaabka looga faa'iidaysanayo intaba, okay, iyo markaas sharciyadu haysto iyo siduu aamin u yahay, legit u yahay, wax laysku halayn karayana inuu yahay. Markaas muuqaalkaas soo daawada insha Allah, wuxuu ku jiraa YouTube-kayga. Waxaan u samayn doonaa playlist ay ku qoran tahay markaas Delmar Energy. Shirkaddan horta waa shirkad caalami ah oo ka shaqeysa markaas soo saaridda saliidda iyo iibinta markaas saliidda iyo shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah, koronto dhalinta, tamarta cagaaran oo laysku dhaho markaas solarta, dabaysha, waxaasoo dhan, dhismooyinka wadooyinka, qodista markaas macdanta. Waxay ka shaqeysaa oo badeecadahan markaas ay u dhoofisaa ilaa 40 wadan. Shirkaddan waxaa la aasaasay 2002-dii. Waxaa aasaasay nin la dhaho Michael, waxaana qaybtan online-ka ah ee maalgashiga markaas la sameeyey 2023-kii. Nidaamka maalgashi ee shirkaddan isticmaasho waxaa la dhahaa private financial model ba la dhahaa. Nidaamka maalgashi ee markaas isticmaasho Delmar Energy waxaa la dhahaa private financial model, taasoo macnaheedu yahay in maalgashadayaashu ay lacagtooda maalgashan karaan shirkaddan Delmar, kadibna ay shirkaddu siinayso faa'iido markaas ee maalinle ah oo joogto ah. Waxayna leedahay ilaa shan qaybood oo la maalgashan karo. Number one waxaa ah shidaalka iyo gaaska, tamarta cagaaran, dhismooyinka wadooyinka, koronto dhalinta iyo macdan qodista. Marka ugu horeyn waxaa muhiim markaas inaad iska diiwaangelisid linkiga. Linkiga wuxuu yaala muuqaalkan aad naga daawanaysa hadda YouTube-ka qaybta descriptionka. Telegramkana waa yaala. Telegramkana insha Allah waa kusoo biiri doontaa si aad ula socotay markaas updateada markaas ee shirkadan, okay, mar kastaba. Sidoo kale WhatsAppkayguna xaggaas yaala, waad ila soo xidhi kartaa haddii wax su-aala markaas aad qabtid. Xataa linkiga halkaa lagu qabo waad iga soo weydiin kartaa, okay, iyo wixii kale ee companiga markaas ku saabsan. Linkiga marka lagu soo diro, aniga halkan baan ka qaadan doonaa. Linkiga halkan buu yaalaa. Linkiga markaas saa u heshay markaba ee taabatid, waxaa kuu soo furmi doona markaa pagekan cusub. Pagekan cusub markaas aan kuu sharaxo waa easy weeye, oo wax markaas aad qaban kartid oo easy ah. Meesha ugu horeysa full name baa ku qoran, magacaaga oo saddexan markaas ayaad gelinaysa. Hadii lagu dhaho Faarax Geedi Warfaa, meesha waynaad gelisaa. Halkan hoose waxaad gelinaysaa waa Gmailkaaga oo sax ah, okay. Meesha ka hooseysa referralka waa referralkayga, iska dhaaf. Meesha kale waa numberka. Marka number aanad hore u gelin Delmark ayaad gelinaysaa oo cusub. Meesha hoosena waxaad gelinaysaa laba password oo isku mid ah. Kadibna waxaad taabanaysaa meesha ku qoran tahay "I'm not robot", oo ah robot mayi. Kadibna register ayaa dhahaysaa. Kadibna emailkaaga ayaa fariin lagugu dirayaa. Emailkaagaad ku noqonaysaa, numberkaagaad soo copy garanaysaa marka numberka lagu soo diray. Kadibna meeshaad ku soconaysa waad copy garanaysaa. Already saas ayuu u dhammaanayaa oo akoonka cusub u furmaya.
Xogtiisaad aragtaanbaba anigu waan buubuxiyey hadda, magacaygii, Gmailkaygii, wixii oo dhan. Passwordka waa password cusubna waa noqon karaa, passwordka Gmailkaagana waa noqon karaa. Marka laakiin mar kastaba password yar aanad ilaaben ku qor insha Allah. Calaamadan ticktaa saari doontaa insha Allah. Kadib waan ku celinayaa, tick baan saarayaa, kadibna register ayaan dhahayaa, okay. Kadib qaabkan buu igu soo baxaya oo ah inuu Gmailkayga markaa fariin igu diray. Gmailkaygaan geli doonaa, waan soo copy garaynaya. Markaa code Gmailkii waan galay, codekan ayuu ii soo diray, waan copy garaynayaa. Waxaan ula tegayaa markaa meeshii, waan gelinayaa, paste baan ku sameynayaa. Kadibna waxaan dhahayaa confirm. Kadibna sidaas ayuu igu samaysmay, diyaarna hadda weeye. Marka mararka qaar warqadan baa soo baxda. Warqadani wax weyn ma aha, tanoo kale taaban kartaa. Akoonkaagu saasuu kugu samaysan yahay. Hadda waxa xiga markaas inaad lacagtii soo deposit garaysid oo lacagtii kusoo shubtid. Halkeed kaga soo shubaysaa? Horta haddaan halkan aan idin baro, meesha marka taabatid, meeshani waa waxa weye waa intaasoo pages wey. Waa menugii, qaybtan waa dashboardka, waa balanceiga, waa open planka oo planiska iyo qorshayaasha kala duwan ee la maalgashanaya barta ku yaala. Halkan waxa kuusoo gelaya my planiska, amba waxaad iibsato amba kuwa aad maalgashato halkan kuusoo gelaya, my tenderska, referral, waxaasoo dhan halkaas ku yaalaan.
Laakiin marka lacagta lagu soo deposit gareynayo, waxaa la tegayaa meeshan tickta ay saaran tahay. Kadibna meesha tickta ah waxaad aragtaa marka in meesha ay ku taala $25. Aan idigeeya marka hore dashboardka. Xaggaasa tegeysaa, dashboardka tag. Dashboardka waa sidan, hoos u soco. Halkan waxaa lagu leeyahay marka lacagtaa soo deposit garaysid, $100-ka amba labadaada boqol amba shantaada kun aad kusoo shubatid, $25-kaa waa lagu siinaya. Yacni lacagtaada kugu biiraysaa, waana bonus $25-kaa. Markana waad qaadanaysaa isla markaba. Halkani waa dadka referralka aad siisid baa kuusoo gelaya. Halkan waa faa'iidada markaas aa faa'iidid baa kuusoo gelaya. Kadibna lacagta markaa doonaysa inaad soo deposit garaysid, meeshan baad tegaysaa. Kadibna meeshan waxaa kugu yaala deposit iyo withdraw iyo withdraw history. Marka deposit baad taabanaysaa oo ah lacag dhigashadii. Lacagta ugu yara lagu soo shubi karo barnaamijka waa $90. 90 kan baad taaban kartaa, amba halkan ayaad haddaad doontid bedeli kartaa, $100 baad ka dhigi kartaa. Okay, 100 amba waxaad ka dhigin kartaa $5,000 aday ku jirtaa, amba waxaad ka dhiganaysaa $500. Kadib markaa saa ugu qoratid meeshan, markaa ku qorantay transfer, waxa weeye waa payment methodka markaa maxaan ku dhahay lacagta aad ku shubanaysid. Marka taabatid, bank transfer amba crypto amba PayPal oo saddexdaasun. Marka hadda PayPal ma aragtid, laakiin PayPalku marka kan taabatid buu kaasii muuqanaya. Laakiin hadda crypto weeye, crypto ugu fudud. Cryptona waxa weeye waa easy weeye, simple weeye, waayo bank transfer oo international aynu kuma haysano. Marka cryptona markastaba isticmaalnaa. Marka crypto ayaa taaban doonta insha Allah. Haddaad baanta markaa lacag crypto, anigu waan sarifaa cryptocurrency-ga, anaad ila soo xiriiri doonta insha Allah. Nambarkaygu wuxuu yaalaa muuqaalka hoostiisa, amba aan haddan afka kaaga sheego waxa waaye 063608370, oo furaha Soomaaliya aad ka horreysiin doonta insha Allah. Laakiin waa 063608370, Abshir Maxamed Ibrahim. Marka halkaasaad iga soo qaban doontaan insha Allah WhatsAppka. Halkaas baan haddaad u baahan tahay withdraw iyo haddaad u baahan tahay deposit labadaba, crypto, wixii crypto ku saabsan aan kuu samayn doonaa anigu insha Allah. Halkaa marka taabatid, markaas ee crypto aad ka dhigtid, hoos baad socon doontaa, oo waayo dee lacagtii meesha 500 baad kasoo dhigtay, halkana 500 baad ka aragtaa. Confirm baad dhahaysaa. Confirm marka dhahdid, halkan marka waxaa kugu diyaaraa, markaa saasay lacagtaad kugu diyaar tahay. Halkan waa lacagta markaa soo diraysid. Marka haddaad qurbaha joogtid oo Maraykan iyo wadamada kale, USDC baa iyaga inta badan u shaqeysa. Halkan baad taabanaysaa, kadibna USDC baad ka dhiganaysaa. Okay, USDC. Marka anagu Soomaaliyan joognaa, Soomaaliya USDT waa ka shaqeysaa, dadkana waa loogu soo shubi karayaa. Marka waa taabanaysaa USDT da, networkna TRC 20gaas u daynaysaa. Okay, waa ka ugu fudud. Ya haddaad taabatid, networkyo kale kusoo baxaya, laakiin networkan baa ugu jaban. Kadib waxaad taabanaysaa meeshan ku qoran tahay proceed to payment. Meeshan diyaar waxa kugu ah marka linkigii amba adresskii lacagta lagu soo shubay. Adresska waa kan, lacagtina waa ka. Qofka markaa kuusoo diray screenshot baad uga qaadaysaa, waad u diraysaa suu iskaga hubiyo dee markaas haddii wax qalada aad samaysay. Lacagta USDT da waa USDT, waa TRC, waa TRC 20 network. Adresska waa kan, lacagta waa kan, 24 saac ayuu markaa adresskana shaqeynaya. Marka waad u diraysaa, marka kugu soo shubo, check transaction baa dhahaysaa. Lacagtaada marka waxaad ugu dhex imanaysaa akoonkaaga. Lacagtaadu marka waxay kuusoo geli doontaa meeshan. Haddii dib ugu noqono meesha 25-ka, haddaa $100 soo dirtid, $125 bay ku noqonaysaa. Okay, haddaa 500 soo dirtid, $525 bay ku noqonaysaa. Kadibna waxaad samaynaysaa, marka lacagtaad bartaan ay kuusoo gasho, waad ka noqonaysaa meeshan. Xaggan saddex dhibcood baad tegeysaa, waxaad tegeysaa meesha ku taala open plan. Anu marka hadda ma samaynayo, laakiin waa idin tusaya, waa inaad adigu samaysaa. Marka meeshan waxaa kugu yaala markaa qorshayaasha markaa amba mashruucyada markaad maalgashan karto. Waa gas and oil baa horeysa, green energy baa ku xiga, mining activity, power energy, road. Marka mid kasta way kala lacag duwan yihiin, wayna kala lacag qaalisan yihiin. Marka ta ugu jaban waa gas and oil. Okay, gas and haddaad doonaysa inaad bedeshid oo kan taabatay, waa taabanaysaa. Xaggan baanad kala socon doontaa marka wixii information ku saabsan marka mashruucaas. Okay, inta cisho mataqaanay kuu shaqaynayo, maalin kasta intaad helaysid, ma fahantay, lacagta ugu yar lagu deposit garayn karo. Marka inagu marka waxaan doonaa gas and oilkaas ugu jaban oo wixii $100 ilaa boqol 300 yeelaya. Kadibna markaad taabatid, hoos baad u baxaysaa. Kadibna waxaad taabaysaa choose plan, oo macnaheedu tahay plankan baan doonaya inaan doorto oo doonaya inaan maal gashado. Kadib marka saa tirahdid, waxaad taaban doontaa continue to invite. Okay, kadib continue to invite markaad tidhaahdid, halkan buu kuusoo dhigay pagekan. Haddii markaa lacagay kugu jirto, haddii lacagay kugu jirto oo $100 markaad amba $90 aad kusoo diratay, waayo $90 baa u yar, $90-ka tan baad markaa ku shuban kartaa. Okay, tan bay markaa kala baxayaan. Marka iyagaa si automatica lacagta ugula baxaya. Okay, halkaa markaad timaadid, Halkan markaa ku qortid waxaad doonaysid inaad maalgashatid. Haddaad doonaysid inaad yaro kordhisid, 120 oo kale, 125 oo kale ka dhigtid, waayo 100 baad kusoo dirtay. Kadibna waxaad dhahaysaa, saasaad hawsha ku dhamaynaysaa, confirm baad dhahaysaa. Kadibna lacagtu si toosa ay ula baxaysa. Hadda wuu diidaya, wuxuu kuleeyahay yani lacagta kugu jirtaa kuguma filla amba wax lacagii kuguma jirtaba. Marka laakiin adiga sidaas ayaad markaa u iibsanaysaa xataa planka. Marka markaad iibsatid, waxaad ku garanaysaa inaad planka iibsatay. Waxaad tegeysaa meeshan saddex dhibcood amba saddexda xariijimood. Kadibna waxaad tegeysaa my plans meesha ay ku taalo. Kadibna hoos baad u socon doontaa. Halkan ayaad markaa ku arki doontaa haddii available balancega wax kaaga hadheen lacag markii hore. Halkan baa markaa aad ku shubanaysaa. Anigu markaa intan baa iga hadhay markii inaan buuxiyey ahayd oo 112 baa unbay si automatic iskugu qortay, 115 inaan geliyey ahayd. Saas weeye. Halkan waxaad ku arkaysaa marka inta mashruuceed maalgashatay. Anigu hal mashruuc kaliya taa maalgashaday. Mashruucyo fara badan waad maalgashan kartaa. Haddaad 5,000 oo kale kusoo shubatid, mashruuca energy greenkaad maalgashan kartaa, qaybta mining activityga maalgashan kartaa, ma fahanta? Kadibna meeshani labay kuusoo qormaysaa iyo saddex iyo afar iyo shan. Kadibna halkan baad ku arki doontaa planka aniga iyo activeka waa kan, ma fahanta? Lacagtaasaanu active igu yahay 112-kaas. Faa'iidada hadda uu ii marayo halkan baad ka ogaan kartaa. Dashboardka tag. Faa'iidada markaa hadda marinaya waa $32. $32 ayaan hadda marinaya, saaxiibayaal. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Aad ba boqortooyda islaamiya. Muuqaalka sii share gareeya, like taabta suu meel fog gaadho.